Taking an appointment to go and see Honorable Raila to speak about
Jothurwa, gima konou niya, weuru baba oyuo gi kwe, baba onindo. To apani gima ung'e gima baba wacho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu dambeyn ninkii Raila waa la aasay. Dad badanna ma taqaannaa waa dhaawacmeen dartii, dad badan ma taqaannaa way dhinteen. Waxaan ka hadli doonaa gabadhan, waxaa la yidhaha Farxado, iyadoo ooyeysa arkayseen. Wiilkan isagaa soo korsaday Raila, waxaa la yidhaha Saalax, waa nin ganacsado ah, ahna dhakhtar. Ninkan waa xildhibaan, dhowr jeer xildhibaan soo noqday, Maxamed Junayd. Isna waan ka hadli doonaa. Raila Odinga saameyn aanan caadi ahayn buu dalka Kenya yuu ku lahaa, haddana uu ku yeeshay markuu dhintay. Nin dalkiisa jecel buu ahaa, isagoo la dhacayo oo madaxweynimo u sharaxan oo ku guuleystay, laga dhacay dhowr jeer, oo haddana iska sabray oo yidhi dalkii intuu burburi lahaa waan samrayaa yuu ahaa. Aad baa loola yaabay, waa lala tacajab. Waxaa u qiray ninkii uu soo gacan qabtay siyaasadda ee hadda madaxweynaha dalka ka ah, William Samoei Ruto. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa aabbaha annaga, waa ninkan soo gacan qabtay. Markii la weydiiyey oo la yidhi waa maxay shacbiyada inta la eg ee ninkan uu leeyahay, madaxweynena ma ahayne, waxaan idhi wuxuu ahaa Raila madaxweynaha shacabka. Marka Ruto wuxuu ka soo baxay isna kaalin aanan caadi ahayn, oo haddee madaxweyne muwaadin ah keliya uu ka soo bixi karo, si wuxuu u maamuusay aanan caadi ahayn. 7 beri hadda dalka mataqana yaa la geliyey oo calanka hoos loo dhigay, waa la maamuusay. Taas marka Ruto wuxuu ku helay marka taageero aanan caadi ahayn yuu ku helay. Aan usoo noqono marka mawduuceena. Wiilkaas Saalax waxaa la yidhi waxaa soo korsaday Raila, isagaa waxbarashadiis ka soo bixiyey, isagu la noolaa. Waa nin dhakhtar ah, waa nin ganacsado ah, waana ninkii dhakhtarka khaaska ah Raila yuu ahaa, oo marka hadda Hindiya uu ku dhimanaya ninkii la joogay yuu ahaa. Aad baa marka Soomaalidu yaa loo bunbun, waa la yaabay wiilkan Soomaaliga ah ee ninkaas mataqaana la joogay waa maxay? Kolley way dhacday arrinta iyada ah. Wiilkan afka Jalwada aad buu mataqaana u yaqaanaa, luuqaddu ku hadlay Jalway ahayd, luuqadda lagaga hadla mataqaanaa gobolka kasoo jeeday, muxuu ahaa, Raila Odinga yaa lagaga hadlaa. Jalwada aad u aaminsan yihiin. Marka wiilka wiil dhakhtar ah oo ganacsado ah oo Soomaaliyeed weeye, waana reerkaasuu ka tirsan yahay. Gabadha ooyinaysay waa gabar kasoo jeeda Garissa County, Falxada la yidhahdaa, waxay kasoo jeedaa Garissa County. Waxay la ilmeynaysay waa Raila Odinga, iyadoo oo baarlamanka ka hor hadlaysa ayay aad mataqaanayay u soo xasuusatay ninkaas waxyaaba uu ka saaciiday in badan oo wanaag badan uu taray, garab inay maanta ay weyday ayay ka hadlaysay, markaa ilmeynaysay ee oynaysay. Marka ninba siba u fasiran, nin baa dee wuxuu ku dhihi mataqaana gabadhan waxay u oyday la'dahay, nin baa ku dhihi mataqaana waa sax, gabadhan garab buu u ahaa laakiin garab buu ka baxay, ninba sibuu dhahayaa. Laakiin calaa kulli xaal ninkaas wuxuu ahaa nin bulshadu ay u siman tahay, qof walbana garab qabanaya. Hadda meeqaa qof aragtay oo Soomaaliyeed oo ninkaas garab qabtay, wiilkaas isagu soo korsaday, gabadha hadda mataqaana u ilmeynaysay ee uu ahaa aabaha siyaasadda, iyo Junayd. Ninkan baa kasii daran waxoo dhan. Dhowr jeer baa laga soo doortay Migori. Ninkan wuxuu yidhi anigoo jira 18 mise 14 mid bay ahayd, hadda ma xasuusto, yaan Raila isbaranay buu yidhi. Maalinkaan isbaranay ilaa maalintan maanta ah weligay wuxuu dhan ogama leexan. Siyaasiyiintiisaan saa ugu xisnaa, isagaan taageero u ahaa, isaga maan daba taagnaa. Isaga intuu tolkii intuu u tegay wuxuu yidhi ninkan hala doorto, meel ay Soomaalida ku yar tahay oo 1% ama 2% laga dhihi karo iyuu dhowr jeer xildhibaan ka soo noqday, haddana wuu yahay. Marka wuxuu yidhi waxaa noqday saqiir siyaasadeed baan noqday, Raila meesha ka baxay oo ii dhamaatay. Waayo markii uu campaign garaysanayo Raila meeshii yuu geyn jiray, duqa hadli jiray, marka wiilkayga weeye hala doorto. Markaas saas Jalwa dhan way dooran jirtay. Isagana wax badan buu u qabtay iyaga, wax badan buu u qabtay. Marka ninkaas nin dee wuxuu ahaa waddanka Kenya aad looga ixtiraamo, Raila Odinga, oo adduunkiiba yaabayba, adduunkiiba waa yaabay ninkan. Mata waxyaalaha la xasuusto wax ka mid ah hadda biriijyada waaweyn hadda Kenya la marayo iyo waddooyinka waaweyn highwayada arkaysaan, intooda badan mashaariicda waxaa la hirgeliyey xilliga isaga wasaaraha oo isaga iyo Kibaki 50-50 awoodda loo qaybsaday waagaas mataa hirgeliyey. Higsi marka waxay lahaayeen ah 2030-ka inay Kenya ka mid noqoto waddamada ugu qanisan dunida inay ka mid noqonayso ayay lahaayeen, laakiin waa laga hor istaagay. Fadana waxaa dhexdana soo martay nin la yidhaahdo Uhuru Kenyatta oo waddanka uu baabi'iyey oo uu cunay yaana soo martay, oo dadka habeenkii lala baxayay, la leen jiray, dhibaato badan. Hadda markii uu Ruto u imaadaa dhibaato laga nastay dadkii, oo masaajida dib loo galay, oo kaniisadii dadkii dib u galeen, oo xor la noqdayba. Waagii intuu joogay Uhuru gaxukaba dadka shib cid hadli karta mataqaana ma lahayn, cabsi badan baa jirtay, dadka waa la leen jiray. Marka ninkan hadda markuu imaaday Ruto yaa furfur siyaasadeed oo fara badan yaa la helayba oo dadkii ay dabceen. Hadda marka xoogaa culays hadda waxaa la saaray marka Kikuyadii ka soo jeedeen, Kikuyadii uu ninkaa ka soo jeeday ee dadkii dhibaateynaysay ee yaa hadda Kenyaanka dhanba yaa hadda isha ku wada hayaan. Marka madaxweynaha dalka William Samoei Ruto kaalin wanaagsan buu mataqaanaa qaatay waddankanna. Dee kolley waxaa weeye sanadkan soo socda 2026-dii baa kolley la geli doonaayo, loo dareeri doonaa in muxuu campaignki uu bilowdo. Marka Soomaalidu iyo dadka kaleba si weyn bay hadda u wataan mataqaanaa Ruto markay arkeen furfurka siyaasadeed, ganacsiga, wax walba dhan, dowladdii oo Soomaalida ay si toos uga mid noqotay. Weligoodba darafay ka taagnaayeen, laakiin si toos ah iyo hadda mataqaanaa ay uga mid yihiin. Intaas barnaamijkan kusoo afmeeri la wadaaga saaxiibadeen.